Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii waa loo soo diiday Eritrea. Warkaasi waa war xaqiiqda ku fadhiya. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo idinla wadaagaya faahfaahintiisi. Soo dhowaada mudanayaal iyo marweyn. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2036aad stuudiyaha warbaahinta SMC. Xilli dambaan kulannay, adduunku waa layska howla badan yahay, bariis baa la buriyaa. Markaa dowlad lacag meel nooma saarin annaga iyo combany tona. Haddana saasay tahay, waxaan isku daynaa in ma arkayse macnihii aan yacni wixii tabarteenna aan soo gudbinno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta magaalada Muqdisho dhuumashuu ku yimaaday, maanta wuu joogay, xalayuu dhuumasho ku soo galay. Madaxweynaha markuu baxaayo oo markuu baxayey sawirkiisi waan aragnay Eritrea markuu aadayay Eritrea ciidamada isagoo la joogana waan aragnay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya markuu soo galayay ma la daabacay? Su-aashaas idinkaan idin weydiinayaa, sheega dee. Madaxweynaha Soomaaliya villaduu joogaa hadda, maantana wuu joogay, xalay ayuu soo galay. Idaacadaha ma baahiyeen? Jawaab isiiya. Soomaalidu laakiin haddaad su-aal weydiisid durba kuuma jawaabayaan. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud markuu jabo uu soo guul daraysto, dabeecadda uu leeyahay waxaa weeye markuu soo degaayo dhuumashuu ku yimaadaa, isma caddeeyo, wuuba soo dhuuntaaba marka uu soo jabo. Xasan haddii aad aragto Xasan Sheekh Maxamuud oo dibadda ku maqan markuu soo gelaayo aan la baahinin, odayga qoobaha laga soo tumay, keliyaha ay ka soo caseeyeen. Haddaama kuu sheegaya aniga waxba kuu qarin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Way soo kadardhuusay geliyeen, kadardhuus si kale uma taqaanida siyaasadda daa wax ka fahmaysid. Waayahay, wakti badan ma haysaan, anigana ma haayo, berri waa maalin shaqo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi ciidanaan rabaa, ciidan ha la isiiyo. Afwarqi wuxuu ku yidhi ciidankii aan hore kuu siiyey aawey, xaggeed geysaa la yidhi Xasan? 3000 oo askari ku dhowaad oo bilooyinka hore aan ku siiyey aawey, meel iigu sheeg. Ciidanka wakti baa naga galay, xoogaa naga galay, xeelad baa naga gashay, macnihii waktigaan macnihii maskaxaan gelinay, ciidankii aawey? Wuxuu yidhi ciidankii dagaalay galeen, dagaalay ku dhammaadeen. Dagaal may ku dhammaadeen? Haa. Xaggey xoreeyeenaa la yidhi. Marka ciidankaasi ciidan meesha ay galaan macnihii baanbaan intay ku dhammaadaan haddana cid la fadhiisan kara ma ahane, ciidanka ugu tababarka adag qaaradda Africa waaye. Tababarka aan siinay xaggee waaye, xaggee ka dagaalameen? Wuxuu yidhi Caws Weyne, Ceelbuur, Masagawaay, Galcad, wuxuu yidhi Budbud. Wixii uu sheegay Isaias Afwerkina af Soomaaliga uu kaa badiyaa, dhulkana wuu joogi jiray moogta, ilaan Xamar uu joogay isagii Geele, Ismaaciil Cumar Geele, isagu isku xaafaday ahaayeen. Wuxuu yidhi saaxib day, Galcad iyo Masagawaa dhul aan aqaano waay kow dheh. Ciidanka ma iyagoo dagaalamaayo ku dhinteenaa layidhi, mise xeryoodaa lagu laayay? Maya, way dagaalameen, xeryaha lagu weeraray. Seed iigu sheegaysaa baa layidhi ciidan meel kale aan lagu layn oo xeryaha keliya lagu laynaayo? Annaga ma xayawaano maa noo malaysaa, mise milatary wax kama naqaano? Soo ma ogid baa la yidhi 1991-kii buurtaan Nagfo hadda oo halkan ku taalla lacagteena aan ugu magac darnay in buurtii guusha ay ahayd oo ciidamada Soomaaliya ay noo soo gurmadeen, dowladdii Soomaaliya ciidan markabana loo soo diray rasaas. Annaga maa dagaalna baraysaa? Jabhadayn iyo mid dowladeed labadaba waa kaa naqaanaa. Been baa sheegaysaa baa la yidhi Xasan Sheikhow. Hal askarina lagu siin maayo. Ciidankii daraad aada laysay meel soo saar. Ciidanka hadda aan ku siinayno ma waxaa rabtaa inaad Geelle u geysid? Sidaasaa lagu yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle inaad u geysid maa rabtaa, oo madaxtooyadiisii hadda macnihii khalkhal ku jirta, Laasacaanood in lagu weerara maa rabtaa ciidanka? Saas baa qorshaynaya. Carar idaacad ka waranta horteenna ha soo baxda carar. Si xunaa loo soo gala Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loola hadlay si bani aadanimo ka baxa. Useless baa tahay aa la yidhi, waxba kuu qarin ma aniga. Afwarqiga ciyaal suuq waay, ma og tahay sidiisaba, waana macnihi dimuquraadi maan keligii tali ciduu ka baqaayo male. Ninka Maraykan dhahaya waa inta kusoo fadhiiso, dayn maa igu leeda aniga, haddaad ilma ii haysidna laamiga ii dhig isgoyska Albaraka. Ma fahmaysaa? Marka odayga saytaya loogu soo tuntay. Haddaan been sheegayo wiilkiisa weydiiya. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa la socday, ha la warsado. Ha markuu dhoofaayo Mahad Salaad iyo dad baa ilaalin jira Soomaali. Eritrea iyo Qatar markuu aadayo ma raaci karaan Fiqi iyo Mahad Salaad iyo kuwaasi. May see weye biyo dhul yaal kuwa baddaa ka culus, baxarka weyn iigu salaam waayo. Iska jir, iska jir. Hey, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, xilli dambe waaye, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa lala soo tumay, ciidankiina waa loo soo diiday. Yacni hadde ma ogi hadda kadib waad ogtihiin waagii mucaaradku ahaa Isaias Afwerki oo caayay annaga Eritrea maxay noo qabatay? Kuwii mucaaradka IRSta ay soo dhoweeyeen mugga ay dhaheenna ma arkayse macnihii way soo buriyeen. Ha ninkii sidaa lahaa markuu madaxweynaha noqday tuuganimuu cajalad ugu duubay, iga raalli ahaw. Cajaladiisi waa lasoo bandhigay markii dambe intuu calanka Soomaaliyeed gadaal iska qatomiyey, ma arkayse macnihii uu si fiican u raali gareeyey Isaias Afwerki, waa cajaladii dhuumasho ugu diray. Cajaladii Afwarqi kaadi nijaas waay, wuu fashiliyey Afwarqi isaga cajaladii warbaahinta uu usoo dusiyey. Arka ceebtiisi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya war ninkan WhatsAppka isii ku leh. Walaalo, WhatsAppkayga Facebookkaygu saaraya, sabuuradda keliga ha buuxinin, qoraalkaaga waa ujeednaa. Odayga dhulka lala soo tumay. Walaalkaasi WhatsAppkayga isii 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 uu ku waashay. Okay, hal mar laba mar qoraalkuu kugu filaya, laakiin dad kale janis sii walaalkay sabuuradda. Marka isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya tii dheeraydaa kusoo dhacday. Hadda kadib ma ogihee lacag adduunkeena dhaqaaluhu ka goostay. Axmed Nuur Jimcaale inuu lacag weydiisanayo dayna iyo ii qaaraama inuu dhihi doono aniga ma ogi. Ha ilaan boosaskii waa la iibinaya meel walba, hadda dhulkii oo dhan waa la iibinayaa. Dayn dayn ku bixi waayo. One good time deserves another u dhahaa af Ingiriisiga. Saxan saxan ku gud, duq fur, duq guurso. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud Dollar soo daynso, dollar ku bixi, dayn dayn ku bixi, ma ogi. Hadda marka lacagu uruuri, hadda wuxuu isku dayayaa in caawo dhan tashiga ku jiray beese in la ururiyo, lacag xoog badan in loo geeyo Afwarqi, sidaas ciidan looga soo qaado. Aniga marka hore aan kugu sheegay, ma ogta, waxaan ku dhahay ciidankan si fudud in lagu soo siiyo way adag tahay. Ninkan life ma kugu sheegay mise kuguma sheegin? Hadda ogow, uurkubaalle ma ahi, laakiin siyaasadda siday u socotaan anigu aan akhrinahay, geopolitiga iyo Eritrea waxa kaga horreeya iyo macnihii ninkan Xasan Sheekh Maxamuud Geelle siduu ugu naban yahay, Geelle iyo Afwarqi meeshay kala joogaan, waxaasaan ogaa. Marka waxaan ku dhahay 3,000 ama 2,000 ugu yaraanta uu codsaday wuxuu doonayay stateka Maryland in uu, ma arkayse, ku qabsaduu rabay caqligiisii. Intuusan bixinna waatan ay ku shireen magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, Wardhiigley, ay Fiqi iyo Mahad Salaad dhinacyada ay ka fadhiisteen, qolyihii Habargidir ay ku dhaheen: "Saaxiibow, Baydhabo hadda inaan weerarnaan rabnaa." Isagana uu yidhi: 4 casho jaanis ha la isiiyo, ciidamada Eritrean soo wadaa, aan ku dhex darsanaynaa howlgalka Lafta Gareen, markaas kadib dhabarkaa laga tooganaya, sidaasaan ku qabsanaynaa buu yidhi.